Fanaaniinta heegan ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir in maanta tababar loo soo xirayo ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir oo tiradooda dhan tahay 1400 oo ciidan ku soo saa'idaysa gobolka Banaadir. Waxaase kale farxad noo ah 94 gabdhood oo gabdhaha booliiska ku soo biiray, iyagana farxad gooni ayay noo tahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ahmiyad gaar siinayo ciidamada booliiska, dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, oo ah in ciidamada wax badan ay ka qabanayaan magaalada Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aad iyo aad dhibka badan ugu soo noqnoqonaya, haddana ciidamo u gaar ah loo sameeyey. Annaga sharaf ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta ciidamada inay qortaan ciidamo u aqbalay dhallinyaradan oo dhibaatada badan lagu soo koriyey, haddana inay dalka iyo dadka difaacaan ee ku biireen. Aadaan ugu mahadcelinaa waalidiintooda. Taasi waxay tusaale u noqonaysaa dhallinyarada tahriibka aadayo oo ka tegaayo waddankooda inay ku daydaan dhallinyaradan maanta dhiigooda u huray dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, inay waddankan waddanka Soomaaliya dhinac walba wuu ka hormaray, kheyraadka wuu ka hormaray. Waad u jeedaan, waa waddan keliya, waddanka keliya hal diin iyo hal dhaqan iyo hal midib leh, haddana kheyraad Ilaahay ku manaysto badda iyo webiga aan leenahay aan tahriib inaan u aadno, inay taasi ee maanta munaasabad ee nagu ahayn. Waddankeena inaan u dagaalanno, difaacno, horumarino ayaa loo baahan yahay. Ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir waxaan iyagana ugu dardaarmaa inay noqdaan kuwa difaaca dalka iyo dadka, la shaqeeya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka waa shacabkiinii, booliiska waa shacabka. Waxaan rabaa inaad shacabka aad kaalin mugla ah ka qaadataan. Shacabka way dhiban yihiin, marka inaad markaad shaqaynaysaan wax walboo dhibaato ah aad la kulantaan inuu noqdo midaad u dulqaadanaysiin. Shacabka marxalad adagoo soo maray, marka haddaad dhibaato la kulantaan inaad shacabka la shaqaysaan, aad u dhowaataan, taasaan idinku darsanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed meel walba ee joogto. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo ganacsatada Soomaaliyeed, inaan dhaho ciidamadan waa ciidamadiini, waxay la shaqaynayaan, waxay u shaqaynayaan waa hantidiina iyo dhiiggiina iyo dalkiinaba. Inaad u dhowaataan, aad la shaqaysaan, dhaqaalaha aad ku bixisaan, inaad soo dhowaysaan, xataa haddaa wax kale u awoodi weysaan, meeshay taagan yihiin waa albaabkiina ganacsiga hortiisi, waa gurigiina hortiisa, galaaska biyaha inaad ku soo dhowaysaan ama koobka shaaha, haddaa wax kale u awoodi weysaan aad la shaqaysaan, xataa aad dhahdaan kaala ee soo dhowaada musqusha, xataa aad ku caawintaan haddaad wax kale u awoodi weysaan. Dadkan waa dhalinyaro haddana ifbaxaya, aad rabtiin inaad idin difaacaan, haddaad ka fogaatiin dhibaataa ka imaanayso. Ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay booliiska ha lala shaqeeyo. Booliiska waa booliiska shacabka. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaa maamulka qaranka, dowladda qaranka oo hadda wasiirka nooga joogo, waxaan rabaa wasiir, dhallinyaradan waa dhalinyaro u dagaalantay inay dhiigga iyo dalka iyo dadka difaacaan. Waxaan rabaa aqoon kororsiga in lagu saa'idiyo xilligii darajada